Masiibooyinka dalka ka dhacaya waxaa ka mid ah ciyaalkan eega hadeer cunuga yar oo sii socdo waa baalashle, waa cunug Soomaali, waa wiil Soomaaliyeed, mustaqbal weyn iska lahay adduunka. Ilmaha yarko iskuulka galaa iyo asaga waa isku xaquuq. Alxamdulilah, irsaaqada Ilaaha bixiyaa, laakiin asaga waalidkiisa waa dad aad u danyar, waa dad dhaqaalaha adiga maanta aad haysto carruurtaada iskuulka aad ka bixinaysa aan haysanin. Ilaahay wuxuu yidhi isku naxariista kadib aa idin naxariisanaa. Deriska adiga kaada ee maanta dadna ka warhaynin, maalinta yoomal aakhir waa lagu soo istaajinaa. Waad awooddaa inaad cunugaas yar oo mustaqbalka leh mise mustaqbalka raba inaad dugsiga mise iskoolka ka bixiso, waad awooddaa oo Ilaahay wax waa kuu dhiibay. Haddaad ku fikirto keliya ka waran kuwaad adiga dhashay inay horumar iyo mustaqbal gaaraan, aakhriyo adduun weliba Ilaahay waa kugu naxariisanaa. Cunugaas saa u yar oo mustaqbalka leh, ciyaalka iskuulka sii galaa saa usii fiirina, Ilaahay hortiisa waa ka siin karaa. Ee wax walba waa itixaan. Marka cid walba oo islaam ah mase cid walba oo muslim in waxaa sembiri fiican inis qofka danqasho leeyahay. Haddaad adiga danqasho lahayn, dhibteed waaye, dhibteeday leedahay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxay ahaayeen dad badanaa isku naxariisto, badanaa dad isku gargaaray ahaayeen, laakiin naxariistii eeg dadka caadi aaga wada tagtay. Naxariistii dadka waa ka wada tagtay. Dadkii hore aad dad ahay, dadka haddeer joogo wax naxariis la yiraahdo ma jiraan. Mar walbana aniga waa dhahay diinta Islaamka Soomaaliya waxaad u malaysaa inay ku ciyaarto. War shareecada Islaamka saan ma ah. War diinteenu waxayna fartay nin walba waa ogyahay. War maxaa ilmo laskaga dhigay? War maxaa dhagaaleysa tira? War ma miyaan aakhire la tegaynin? War ma miyaan la dhimanayninoo qabri nin walba as sugaynin? War nin walbow ku xisaabtan saddex inay ku raacayso, laba way kaa soo noqonaysa, hala ku harayo. Saddexda ku raacayso mid waa eheladaada, mid waa maalkaad adiga leedahay iyo camalkaada. Ehelkii iyo maalka labada waa soo noqonayeen, camalkaada ku harayo. Camalkaada inuu kuu fiicnaado haddaad rabto, qof walboo dhibaataysan oo muslim ah haddaad aragto, Ilaaha wax u gargaara u gargaar. Aakhiri adduun waad liibaanaysaa. Cid walboo muslim aan leeyahay oo wax haysato, qof muslim oo dhibaataysan haddaad aragto u gargaar, wallaahi aakhiri adduun waa liibaanaysaa. Cunugan yar Ilaahay waxba kama waa'in, laakiin waa itixaan. Marka nin walba ku cimri qaado insha Allah.